Waxaana wanaagsan kharta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darana waxaa ka mid ah weerarkii Hotel Xayaat ee xalay ururka argagixisada ay ku qaadeen oo weli socda, iyo ciidamada ammaanka oo isku dayahaya sidii ay usoo afjari lahaayeen dableyda gudaha ugu jira Hotelka Xayaat. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa khasaaraha rasmiga, mas-uuliyiin la sheegay inay halkaasi ku jireen oo lagu laayay, iyo cidda ku dhimatay, inta ku dhaawacantay, iyo khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhacay inta la xaqiijiyey ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa. Qoysas ka imaaday dalka dibaddiisa oo Soomaaliyeed oo ayagana halkaasi ku sugnaa iyo dhacdooyin xanuun badan oo si hordhaca loo shaaciyey ayaan sidoo kale warkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa tirada hoteelka weerarka ku qaaday ee ururada argagixisada ka tirsan iyo cidda sheegatay mas-uuliyadeeda dhibaatada halkaasi ka socotay iyo musiibooyinka halkaasi ka dhacay ayaan sidoo kale warkeena ku faahfaahinaynaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa ciidamada ammaanka oo war ka soo saaray kooxda weerarka ku qaaday halkaasi, cidda u sahashay iyo sidoo kaleeto tirada ay dhan yihiin iyo khasaaraha ay ka geysteen ayaan sidoo kale warkeena si toosa ugu eegaynaa. Waxaan dhinaca kaleeta fiirin doonaa magaalada Muqdisho oo ammaankeeda uu gacanta ka baxay, iyadoo inta badan ciidamadu ay xoogga saarahayeen Hotel Xayaat sidii ay usoo afjari lahaayeen kooxaha gudaha ugu jira, ayaa haddana waxaa dhacay weeraro kaleeto oo hoobiyaal ah, kuwaasi oo xaafadda Xamar Jajab xalayto lagu tuuray in ka badan 20 hoobiye, waxaana halkaasi ka dhacay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo mid nafeedba iskugu jira. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya oo baaq u diray ururka argagixisada Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay baaqa uu u diray wasiirka? Maxaase ka dhexeeya baaqa uu u dirayse? Maxay uga dhigan tahay xilligan oo musiibo baahsan ay ku habsatay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho? Musiibada xooggan ee ka jirta magaalada Muqdisho ayaa dhinacyo badan taabanaysa, iyadoo shacabku ay rajaxumo u soo hoyatay xalayto maqribkii laga soo bilaabo ilaa hadda, iyadoo lasoo afjari laayahay kooxahan yar ee gudaha ugu jira Hotel Xayaat ee ku yaala magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan deg dega ka yeelan doono maalinta berita xaaladda ammaan darre ee kusoo hoyatay ama kusoo badanaysa magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Haddaba baarlamaanka kulankooda deg dega ee berito ay iskugu imaanayaan ma mooshin dowladda federaalk ee Soomaaliya laga keena ayuu noqon doonaa, mise mid lagu soo kordhinayo raayiga iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa dhacdooyinkan musiibada ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho kusoo badanaysa magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ayuu noqon doonaa? Warkeenna ayaan si toosa ugu faahfaahinaynaa qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaanad kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Santago.
Haddii aynu ku bilowno weerarkii ururka argagixisada Shabaab ay xalay ku soo qaadeen Hotel Xayaat ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxay noqotay dhacdooyinka ugu hadlaynta badan dunida maanta. Waxaa ku geeriyooday mas-uuliyiin baa meesha ku jiray baa layidhi oo ayagana ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay. Qoysas ka imaaday dalka dibaddiisa oo wadankooda u imaaday in ay soo booqdaan eheladooda, islamarkaana ay wadankooda dadka ka dhaadhiciyaan in ay wadanku amni yahay oo magaalada Muqdisho cid walba imaan karta, ayaa jaaniya cidhi meel ay dhigeen qaarkood lahaynin, qaarna halka la caddeeyey in ayaguna ay geeriyoodeen, qaarna lasoo badbaadiyey. Bal xaalka Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho waa sidee?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Horta xalayta wixii ka dhacay magaalada Muqdisho wuxuu ahaa wax taariikhdu ay xusi doonto, islamarkaana ahaan doonto ama taariikhda Soomaaliyeed ka geli doono baalmadow ayuu noqon doonaa. Hotel Xayaat waxaa ilaa iyo haatan ka dhex dagaalamaya dableydii hubaysnayd ee weerarka kusoo qaaday, iyadoo weliba ciidamada ammaanka ee sida gaarka loo tababaray ay halkaasi ka howlgelayaan, ayaa haddana waxa ay adkaatay ilaa iyo haatan in lasoo badbaadin waayo, islamarkaana lasoo afjari waayo dagaalkii halkaasi dableydu ay kusoo qaaday. Waxaan ognahay dagaalkan inuu markii hore ku bilowday qaraxyo waaweyn iyo sidoo kaleeto baabuur lagu soo guray waxyaabaha qarxo, kuwaasi oo lagu weeraray hoteelka albaabadiisa hore, kadibna dableydu horey ayay u galeen, waxaana halkaasi ku dhintay dad aad u tiro badan oo ilaa iyo haatan aan la qiyaasi karin. Dhaawacu tirabeel ayuu maraya. Dhanka kaleeto, xalayto markii ugu horreysay weerarku u dhacay, waxaa halkaasi gaadhay taliyaal ka socda ciidamada sirdoonka dalka iyo weliba taliyaal kaleeto ciidanka booliiska iyo kuwa haramcadka sida gaarka u tababaran. Isla markii ay halkaasi tageen waxaa ku qarxay gaadhi ag yaalay, kaasi ayaana khasaaraha sii badiyey oo khasaaraha inta badan waxa uu soo gaadhay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay taliyaha waaxda sirdoonka ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi ayagana ku dhintay taliyaal kaleeto oo asaga ka hooseeyey iyo weliba taliyaal kaleeto oo ayagana dhinaca gobolka Banaadir qaabilsan, islamarkaana dhinaca militariga iyo weliba haramcadka iyo sidoo kaleeto ciidamada booliiska. Santago, waxaad arkaysaa weerarkan inuu ahaa weerar lasoo qorsheeyey, islamarkaana ay abaabulayeen.
Qaar ka mid ah saraakiisha iyo weliba ciidamada ku sugan ama ilaalada u ah hoteelka haatan la qarxiyey. Waxaa arrintaasi daliil kugu ah ilaa iyo xilligan dableydan waxay ku dhuumaalaysanayaan hoteelka gudihiisa. Ciidamada halkaasi haatan ka howlgelaya islamarkaana ka qayb qaadanaya waa ciidamada sida gaarka u tababaranay Alpha Group iyo weliba ciidamada Haramcadka ee qaybtooda loogu talagalay inay rescue-ga iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka markay sidan oo kale dhacdaan siday dadka ay u badbaadin lahayn. Waxaa halkaasi sidoo kaleeto, Santago, ku jiray dad ka imaaday qurbaha islamarkaana Soomaaliyeed, ayna ahayd taariikhda markii ay wadankooda siday uga tageen ay tahay markoodii koobaad ay kusoo laabtaan. Ayadana waa arrin musiibadeeda leh, waxaana gebi ahaanba halkaasi ku dhintay caruur, haween iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare, wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo weliba taliyaal ciidan, kuwaasi oo ilaa iyo xilligan jaaniya cidh meel ay dhigan leeyahay. Dableydiina weli waxay ku sugan tahay gudaha hoteelka ilaa iyo xilligan, waxaana ay qaadatay in ka badan 16 saacadood, 17 saacadood ka badan ayaa hadda dagaalku u socdaa.
Wacanow, hoteelku horta muxuu ahaa, adoo u bayaaminaya dhegaystayaasheena? Yaa degi jiray hoteelkan? Ma hotel dowlad ay leedahay buu ahaa mise waa hotel dad shacaba ay leeyihiin?
Hoteelkan waa hotel dad shacaba ay leeyihiin, laakiin waxaa degi jiray islamarkaana shirar ku qaadan jiray mas-uuliyiinka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa halkaasi degi jiray dadka qurba joogta ee ka imaaday dibadda. Dhammaanba hoteelkan wuxuu ahaa hotel central, islamarkaana ammaankiisa aad loo sugi jiray. Qaraxan hoteelka lagu weeraray waxa uu ahaa mid agaasiman, sida ilaa iyo xilligan dableyda looga bixin layahayna waxaad moodaa in uu soo xasuusinaya dadka Soomaaliyeed dhacdadii ka dhacday Westgate dalka Kenya oo maalmo dhan ay haysteen dableyda Al-Shabaab, halkaasina ay ku dhinteen dad aad u tiro badan. Waxaa sidoo kaleeto halka aad ka arki kartaa, Santagow, weerarkan inuu ahaa weerar caalami ah. Xataa ilaa iyo xilligan ururkii weerarkaa geystay ee lagu tuhumayo kama aysan hadlin. Waxaadna moodaa in dhacdada meeshaasi ka dhacday ay noqon doonto dhacdo dad badan ay ku dhintaan, sababtoo ah ilaa iyo xilligan waa uu socdaa dagaalku. Waxaad arkaysaa shalayto maqrimadkii ilaa iyo xilligan dagaalku wuu socdaa. Hal saac oo habeennimo suu u bilowday xilligan dagaalka socdo, waxaad ka arki kartaa inuu dhimashadiisa yarayn.
Waa hagaag. Wacana, waxaad sheegtay saraakiisha marka ay goobta soo gaadheen in gaari meeshii yaallay haddana lagu qarxiyey. Dabcan soo lama dhihi karo dadka qaraxyadaasi geysanaya waa dadka meesha imaaday, ama saraakiil ha ahaadaan ama dadka kusoo xoomaya dhacdadanba ka qayb qaadanaya iska dhigaya inay dadka badbaadinayaanba ha noqdaan, soo lama dhihi karo?
Dabcan waxaad ka arki kartaa in qaraxan dhacay waa qarax abaabulan islamarkaana la diyaariyey oo maalmo dhan laga shaqaynayay sidaan hadda u aragno, sababtoo ah waxaad halkaa ka arki kartaa gaariga markuu qarxay oo dableyda ay imaadeen waa loo kala bayaamiyey, yani waa loo kala baneeyey oo wax dambe oo dagaalo halkaasi ka dhacay ma jirin. Isla markay ciidamadii soo gaadheen oo meesha ay imaadeen oo dadkii la rabay in la badbaadiyo, wixii dhintana la rabo la qaado, wixii kalena waxay gaariga ag yaala qarxay. Markii la qarxay haddana la isku soo xoomay, ku kaleeto meesha yaala haddana qarxay. Marka meesha waxaad ka arki kartaa inay dableydan ay si abaabulan oo diyaarsan oo nidaamsan ay usoo galeen hoteelka, islamarkaana yani ay rabeen inay baabiyaan ummadda Soomaaliyeed. Dhagartii ay maleegayeenna dabcan wixii ay ka helayaanba halkaasi wuu ka gaadhay. Ta kale, iyadoo taa ay jirto haddanana oo dhacdadaasi lagu mashquulsan yahay, magaalada Muqdisho dhinacyo badan ayaa xalayta hoobiyaal lagu weeraray.
Intayna Muqdisho u gudbin, meesha waxaa la sheegay in ay dad qurbajooga qaarkood ay kasoo badbaadeen oo goobta ku sugnaa. Qoysas dhammaystiran oo ciyaalkoodii iyo aabbiyo hooyaba isla socda ayaa goobta ku sugnaa. Bal hadda dhacdada lagu hadal haynta badan yahay ee meesha ka dhacday maxay tahay ee ku saabsan qurba joogta ilaa hadda meel ay ka baxeen aan la haynin, iyagii ciyaalkii haweenba ee meesha ku jira la sheegayo inay ku jiraan iyo inay ka baxeen? Maxaase xog ah oo kasoo baxaya?
Xalay horta habeennimadkii waxaan ogeyn in lasoo badbaadiyey hooyo wadatay afar caruura, taasi oo uu soo badbaadiyey askari naftii hura ah, islamarkaana galay goobtii ay xabaddu sida tooska uga socotay, islamarkaana uu soo badbaadiyey hooyo afar caruura wadato, taasi oo ka imaatay wadanka dibadiisa. Laakiin dhanka kaleeto waxaa halkaasi ilaa iyo xilligan ku jiro gabdho iyo weliba caruur ayagu bartooda Facebooka kusoo qoray "Hanala badbaadiyo, weli waxaanu ku sugannahay meesha xabaddu ay ka dhacayso." Marka taasi waxay kutusaysaa in dhibaatadii xalay ka dhacday meeshaasi weli dad ay ku dambeeyaan oo halkaasi ay ku jiraan dad odayaal ah oo qaarkood qabay sokor iyo weliba dhiikar oo ka imaaday wadanka dibadiisa, qaar kaleeto ayagana baahiyaha gaarka qabay oo ayagana hoteelka joogay. Marka halkaa waxaa kuu cad in dhibaatada halkaasi ka jirto ilaa iyo xilligan ay halkaasi ka socoto oo musiibo bini'aadanimo ay halkaasi ka jirto, walow ciidamada ammaanku ay dadaalayaan.
Oo dadaalkii ugu badnaa abid ay halkaasi ku bixinayaan, dad badanna ay soo badbaadiyeen, dad kalena weli ay ku jiraan oo ilaa iyo xilligan loo mari laayahay, dableydiina halkaasi ay rikaato ku haysato. Dhanka kaleeto, ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay haatan uu ku jiro gabagabo weerarkii xalay ay soo qaadeen ururka, dabley fara badanna ay laayeen, ilaa iyo haatanna xabadoodii ay yaraatay, ayna haatan gudaha u geli doonaan hoteelka. Halkaa waxaa kugu daliila in ilaa iyo xalayto dagaalkii socday ee hoteelka ka socday iyo dhibaatadii iyo weerarkii inaysan ciidamadu ilaa iyo xilligan gudaha aysan gelin, marka laga reebo dad yar oo ay soo badbaadiyeen oo xabadda ay ka ridayeen banaanka.
Waa hagaag. Wacanow, intii laamaha ammaanku ay kusii jeedeen hoteelkan ilaa xalayto, magaalada Muqdisho qaybo ka mid a waxaa ka dhacay hoobiyaal oo lagu garaacay. Soo lama dhihi karo ururkan argagixisada magaalada qaybaheeda badanba ayagaa hadda gacanta ku dhigay?
Dabcan waan ogeyn tan iyo intii la doortay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa jirtay eedeymo la xidhiidha in dowladda laftirkeeda ay xidhiidh la leedahay ururka argagixisada Al-Shabaab. Marar badan dokumentariyo iyo weliba cadeymo la keenay waxay muujinayeen in shakhsiyaadka dowladda ugu sarreeyo in ay xidhiidh la leeyihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Taasi waxay sababtay in galaangalka laamaha ammaanka iyo weliba isdhexgalka ururka Al-Shabaab ay soo badatay. Taasi ayaana sababtay in ururka Al-Shabaab ay isku fidiyaan xaafadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho, taasi oo u sahashay in Hotel Xayaat iyo weliba hoteelo kaleeto ay galaan qaraxyo maalin cadey ay ka dhacaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa dhacday in Afgooye iyo weliba Ceelasha Biyaha ayagana weeraro kala duwan laga geysto. Marka xalayto intii lagu guda jiray hawshan waxaa dhacday weerar arxandarro ah oo ayagana lagu qaaday xaafadda Xamar Jajab, taasi oo ay ku dhinteen dad aad u tiro badan, halka dhaawacu haatan inta ay noo xaqiijiyeen waaxda isbitaal ama isbitaalada ama sidoo kaleetaba Aamin Ambulance ay noo xaqiijiyeen in ay gaarayaan 20 muwaadin oo Soomaaliyeed in hubiyaashii xalayto ay ku haleeleen xaafadda Xamar Jajab. Marka taa waxay ku tusaysaa, Santago, in weli amnigii magaalada Muqdisho la sugin, gacanta uu ka baxay, islamarkaana dowladdu ay ku mashquulsan tahay safarro aan waxdana ugu jirin shacbiga Soomaaliyeed, halka kaleetana ay ishaystaan madaxdii dalka ugu sarreysay oo khilaafyo soo kala dhexgalay. Dhanka kalena saraakiil ku eedeysan in Al-Shabaab xidhiidh la leeyihiin in loo dhiibay xilalkii ugu waaweynaa oo uu ka mid yahay hay-addii sirdoonka qaranka NISA iyo weliba sidoo kaleeto taliyaal ciidan oo horey loogu eedeeyey inay xidhiir la lahayn ururka argixisa in loo soo celiyey darajooyinkooda. Waxayna arrintaa ku tusaysaa in habacsanaanta amni ay horseed u tahay taliyaashan gacan ku-dhiglayaasha ee sidoo kaleetana xilkoodii laga qaaday, islamarkaana maxkamaddu ay ku xukuntay inaysan darajo la siin karin, islamarkaana ay qaab qabiilaysan loogu soo celiyey darajooyinkooda, in ayaga laftirkooda horseed u noqon karaan in la daadiyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Wahagaag. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya baaq ayuu u diray baa layidhi, iyo weliba codsiba u diray baa layidhi ururada argagixisada. Maxay yihiin codsiga uu u diray iyo xidhiirka ka dhexeeya ama ka dhexayn karaba, ama codsiga la leeyahay waxa weye dowladda federaalka ayuu ka socdaa oo Shabaab bay u gudbisatay?
Shabaab ma mudna in maanta codsi loo gudbiyo. Waxaan ognahay in dalka Soomaaliya uu soo galay kaalinta 36aad uu kaga jiro ama 136aad uu kaga jiro caalamka marka la fiiriyo militariga iyo weliba populationka. Marka halkaa waad ka arki kartaa inay dowladda Soomaaliya haatan militarigeedu uu yahay mid iska dhicin karo islamarkaana la dagaalami karo ururka argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, markii laga reebo kuwa maamul goboleedyada, qaybta militariga dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay dhan yihiin 17,600 oo askari. Waana arrin keeni karta in ururka Al-Shabaab ay la dagaalamaan mehe weliba ay ka saaraan oo baabiyaan. Marka haddii aysan jirin habacsanaantan iyo weliba in mas-uuliyiinta laftirkooda ay ururka Al-Shabaab halkaa ku ilaashanayaan sifo ay lacago iyo sidoo kaleeto malaayiin dollar ooga sameeyaan, waa lala dagaalami karaa ururka Al-Shabaab. Maantana ma mudno in codsi loo diro. Waxaan ogahay in ama aan ognahayba in weerarada ay geysanayaan ay maalin walba ku dhintaan boqolaal Soomaaliyeed iyo kumanaan Soomaaliyeed, kuwaasi oo xataa haddii laga codsan lahaa inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab ayagu naftooda iyo sidoo kaleeto maalkooda ku bixin lahaa inay Shabaab lala dagaalamo. Marka maalin dhaweyto waxaa arkay wasiirka laftirkiisa hata hadlay inuu sheegay xilliga rasmiga ee Al-Shabaab uu soo gebagabayn doono. Isla asagii ayaa maanta haddana codsi barya ah u diray, kaasi oo daciif ahaa, islamarkaana ayn mudnayn in halka hadalkaasi ururka Al-Shabaab loo diro. Taa waxay ku tusaysaa in wasiirada laftirkooda ay ka tirsan yihiin ururka argixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay mashaariico iyo weliba lacag.
Muxuu diray? Maxay tahay codsiga uu diray? Maxay tahay adoo noo bayaaminay?
Codsiga wuxuu ahaa in xilligan, maadaama lagu jiro xilli adag oo dhibaatooyin ay wadanku haysato oo abaaro 4 sano oo xidhiidha ka jiray dalka Soomaaliya, inaysan xilligan mudnayn in Soomaalida la qarxiyo, inay sidoo kaleeto maxaa la dhihi jiray weeraro lagu soo qaado goobaha dadka rafaadsan ay ku sugan yihiin. Marka taa waxay ku tusaysaa xilligii dadka la difaaci lahaa ee ururkan laga saari lahaa In codsi daciifa oo tabcaana loo diro arrintaasi ma mudna ayaan aaminsanahay shacbiga Soomaaliya.
Dhinaca kaleeto, maanta baarlamaanku waxay u ballansanaayeen in uu hor imaado madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa la baajiyey. Kulan deg dega oo berita ayaana la sheegay in baarlamaanku iskugu imaanayaan. Bal baarlamaanku kulankoodan maxaa looga arinsanayaa? Maxaase kusoo beegay dhacdadan musiibada badan ee lala tacaalaya iyo kulanka baarlamaanka see la iskula haysiinaya?
Horta kulankan waa kulan diiradda lagu saarayo amniga guud ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena looga arinsanayo taliyayaasha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ayagu la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka argixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena waxaa la rabaa wadanka in la badbaadiyo. Sintaago wadanka waxaan aaminsanahay, waxaan ognahay in wadankii uu gacanta ka baxay una gacan galay ururka argixisada Al-Shabaab oo lala dagaalamayay 15-tii sane u dambeysay, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ka geysanayay una geysanayay shacbiga Soomaaliyeed. Oon ognahay qaraxyadii waaweynaa Soobe iyo sidoo kaleeto kuwii faraha badnaa ee ka dhacay dalka Soomaaliya inay ilaa iyo xilligan ummadda Soomaaliyeed ay baal madow ay kaga gashay qaraxyadaasi dhibaatada ay u geysteen shacbiga Soomaaliyeed. Baarlamaanku waxay ka arrinsanayaan mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso sidii laga yeeli lahaa, iyo sidoo kaleeto waxaa meesha ku jira ayaa leeyahay in mooshin laga keeni doono dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Wixii kasoo kordha dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee weli socota, weerarka Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, dib ayaan idinka soo gudbin doonaa khasaaraha rasmiga iyo mas-uuliyiinta goobtaasi ku sugan ee ilaa iyo hadda dhimasho iyo dhaawac iyo raadkooda midna aan lahaynin, iyo ururkan oo weli gudaha ku jira ama dableydan oo weli gudaha ku jira hoteelka oo xabado goosgoosa kusoo ridaya ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho, ama aan dhahnay ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.